Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qiimaha iyo sharafta leh oo ku mahadsantahay sida quruxda badan aad shalay noo sheegarayseen muuqaalkeeni aan u laagarayseen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kaleeto waxaan idin rajeynayaa inaa sidii shalay aad samaysaan sida mid ah waad ku mahadsantihiin. Haddii aan guda galo kulamadii shalay la ciyaaray, Manchester United ayaa iska xaadirisay dhammaadka finaalka FA Cup-ka, iyadoo uu bixi doonto dhigeeda Manchester City. Kulankaasi ay noqon doono kulankii ugu horreeyay ee loo laga diiwaangeliyo labada naadi ee isku magaalada ka dhisan inay ku kulmi doonaan finaalkan. Finaalkan ay noqon doono midkii ugu horreeyay ee labada naadi ay ku kulmi doonaan. Macquul ma tahay in Manchester United ay ka dhex duubato riyada ay leedahay Manchester City oo ah inay ku guuleysto saddexley koob? Manchester United miyaa suurtageli karto inay sanadkani qaado laba koob, maadaama ay hore ugu guuleystay koobkii Carabao Cup, haddana koobkan FA Cup-ka? Miyay macquul tahay in Manchester United markaan ay ku guuleysato? Su-aalahaasi mid la idinka ayaa jawaabteeda idinka sugi doonaa commentiga. Kulankaasi wuxuu kusoo adlaaday 120 daqiiqo oo laisla mari waayey 0-0. Manchester United ayaa ugu dambeyn 5-6 kaga adkaatay rigooro, taasi oo suurto gashay inay finaalka iska diiwaangeliso. Haddii aan ka gudubno, kooxda Juventus ayaa 1-0 afka ciida loo daray, maadaama Napoli ay kusii dhawaanayso inay ku guuleysto horyaalka Serie A-da. Napoli ay noqon doonto kooxdii oo 33 sano ah aana weli wax koob ah ku guuleysanin oo Serie A-da ah, waxaana riyadaasi suurtageli karta kulanka soo socda ee Lazio Inter Milano. Haddii Inter Milano afka ciida u darto Lazio, waxay noqon doontaa ugu dambeyn iyadoo horyaalka dhiman yahay lix kulan ka dhiman inay Napoli ugu horeyn ay xaqiijisay inay ku guuleysto horyaalka. Napoli ayaa waqtigii dhammaadka hadlay timaaday gool, taasi oo keentay in Juventus laga soo adkaado. Haddii aan eegno kulanka Tottenham, waxa uu ahaa kulan aan inaba caadi ahayn. Newcastle United waxa ay sameysay waxaanan caadi ahayn. 21 daqiiqo ayay shan gool ku lahayd dhigeeda Tottenham. Tottenham ayaa riyadii ay ka lahayd inay Champions top four ka gasho ee sanad dambe iska xaadaysa Champions League ayay qadka kasii baxaysaa, maadaama kulanka soo socdo ay u dhici doonto Liverpool, kulan lagu ciyaari doono gegada Anfield, halka Liverpool ay ciyaari doonto habeen dambe ah oo waxay u bixi doontaa West Ham, halka Newcastle United ay maadaama ay haddaba leedahay sagaal dhibcood, taasi oo ah qarow ku ah kooxda Liverpool haddii ay guul dareysato kulanka soo socda ee West Ham la ciyaareyso. Waxaa u harsan kulamo gaaraya shan kulan, kaasi oo ah in ay Champions League tiigsan doonto haddii ay ka badiso saddex kulan ka mid ah kulamadaas iyaga adkaato. Waxay noqon doontaa kulanka laga sugi doono kulanka Arsenal ay la ciyaari doonto iyo dhammaadka kulanka u dambeeya ee la ciyaari doonto Chelsea. Kulamadaasi waxay ay riyadooda haddii ay badiyaan, waxay noqon doontaa in Newcastle United ay iska xaadiriso Champions League, halka Liverpool laga rabo inay soo wada badiso dhammaan lixda kulan oo haray. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeeni. Haddii aad nala socotay, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballan ah habeen dambe ah oo aan kala hadli doono ciyaarta u dhexeysa ee finaalka Manchester City iyo Arsenal, kulankaasi wixii laga dhaha iyo waxay kasoo kordhaba. Waa ku mahadsantihiin inaad nala joogtaanba. Intaanba waxaan kaga mahadcelinaa mar walba. Waxaan ku leeyahay mahadsanid. Fi amaanillah.